Labadoodan waxaa ku qufulnaa inay madaxweyne noqdaan.
Waa tahay. Marka Cabdiqaasim wuxuu rabaa inuu soo laabto.
Haa.
Cabdullahina
Cabdullaahina wuxuu leeyahay fursadayda waay.
Waa tahay. Inta idinkayna isugu yeerin ka hor iyagu ma is arkeen?
Maya, maba
Waa kala fadhiyeen.
Kala fadhis ma ahe, isma arkayaan, ismana salaamayaan.
Waa
Nin walba waa dhinaciisu iyo ciidankiisa iyo xulafadiisa u wataa. Marka laakiin waxay noqotay in labadaas lala hadlo oo la yidhaahaa shirkan badbaadiya.
Idinku
Annaga analysiska annagaa samayn.
Waa tahay.
Oo sax.
Marka waxaad u aragteen xal inaan la keeni karin labadan oo saa u kala
waqtigaa Haa, waqtigaasna saxay ahayd. Ma ahayn ina 200 oo ergaa joogta, laakiin 200 oo erga marka iida ah waxaa anaga haddii aan saddex ka dhignana way fashilmi, afar laga dhig way fashilmi. Marka labadaas horta inaan Cabdiqaasim ugu muhiimsanaa, maxaa yeele madaxweynihii markaa saldanada hayay oo doorashada in la sameeyo oo laga wareejiyo ahaa. Cabdiqaasim wuxuu ahaa nink, I mean, Cabdullaahi wuxuu ahaa ninkii xulufadan kale oo dowladnimada raadinaysa. Kulligood madaxweyne ma wada noqon karaan, laakiin ninka marka maxaa yeele Puntland aa dhisneed. Marka Somaliland way maqan tahay, deegaanka keliya markaa dhisan oo nidaam ka dhisanna waa Puntland, waa madaxweynihii Puntland. Isaga inaan waynana maana rabin. Haddana waxaa isaga haddaan waan lahayn shirka idoo haddana burburi lahaa. Marka Cabdullahina was important, Cabdiqaasim was important.
Aad iyo aad. Marka waa isu geyseen.
Marka waan isku geynay. Waxaan niri madaxweynaha wasiir xafiiska guriga wasiirkan u geynay. Gabarta wasiirka u qabaa marka gabar oo hadee Soomaali u eg ah. Habeenkii way kaftameen, waxay dhaheen, wartan anagaa ma anaga naga soo dhuntay.
Waa tahay.
Gabarta madaxa wasiirka arrimaha dibadda u qaba. Cashaa la sameeyey. Marka cashadii yaan madaxweyne wasiirka kula hadlay, wuxuu yidhi hadee bal howsha naga asturo. Meeshan dhowr sanaa la joogay. In lasii joogana hadda qiimo ma leh. Waxaad isku haysid ka heshiiya, labadiinana u malaynaynaa inaad arrimaha la isku hayd ogtihiin. Bas iyagu waxay yidhahdeen marka hadda sitting roomka waa sitting room iyo dining waa isku meel.
Waa saas.
Marka anaga meel gees ah oo yaan ka fariisano halkaa oo kale ah, labadoodana marka waxay fariisan meesha weyneed oo Ha, ma iyaga waxay yidhi marka annagana waxaan rabnaa inay annaga inaan dhex fadhina maana rabin.
Marka ma iyagaa yidhi annagaa gaar u fadhiisanaysa? Waa saas.
Waxay lahayd inaa iyaga wada hadlaan, inaan loo kala turjumaanaan, laba nin oo odayaal oo Soomaali ah waaye is yaqaanaan.
Waa tahay.
Marka iigiya marka iskaftamiyey, mar iscanaansaday. Anagana maxaan afqaan ma fogin.
Marka aduu de waad Soomaaliya ku hadlaad maqlaysaa.
De aniga dabcan wax walba waa ogahay, waan la socdaa.
Waa
Inay hadee de waxay ismareen ma mari karin, laakiin wax kasoo qaad leh waxay ku heshiiyeen marka inay heshiiyaan. Weli markii aan Hotel Saxafi ayaa la geeyey. Hotel Saxafi banaankiisa inta aan soo socday BBC dan ka maqlay waxaa ku dhimatay ilaa 20 qof.
Adu ma aragtay?
Waxaan kor ima jaada lagu dagaa BBC da baabuurkan ku jirnaa yaa BBC da ka sheekeynaysa.
Waa
Ani oo le meesha maxay ahayd, maxaa ku keenay xaaladdan, maxay noqon doontaa, yaan meesha tagnay iyadoo markaas meydka la kala aruuriyey oo tension uu jira oo xanaaq fara badan ay ka muuqdaan dadkii meesha tataagnaay, dhalinyaro fara badan oo qoryo haysata. Waa markii ugu horreysay inaan dhex istaaga dad dhalinyaro ah oo hubays oo yani uniform waxba lahayn.
Oo hubaysan.
Oo hubaysan oo haddee midkii midka kale say ku dila hata ma garanay, suu ku ogaaday ninkan kale inuu cadow u yahay baan fahmi waayey iyo ma muuqanin.
Yaa idin wada marka? Qanyar idin wada?
Ciidanka qanyaraan wadeen marka wuxuuna keenay hotelka.
Waa tahay.
Saxafi Hotel. Marka habeenkii madaxweynaha 6 saac habeennimaan u tegey.
Gurigiisa watay?
Gurigiisaan u tegey.
Fariintaasi dee marka maxay ahayd?
Waraaq baan wada, dambaal madaxweynaha Kenya ka socotay oo Kibaki.
Kibaki.
Uu leeyahay waxaan ku martiqaadaya shirka urur goboleedka IGAD, inoo imaaw. Cabdiqaasim u dhirfan yahay, aada uga dhirfan Shirkad waa Nairobi ka dhacaya, processka Nairobi ka socda, waxa laga hadlayana waa Soomaaliya.
Shirka marka Nairobi ka dhacaya?
Cabdiqaasim aada uga nijibsan yahay shirka sida loo wada, aada uga nijibsan yahay.
Sababtuna maxay ahayd?
Sababta isaga markaas iyo dowladdiisa waxay u arkeen shirka in la faragelinayo oo dowladahan annaga, dowladda Kenya iyo dowladda Ethiopia mathalan, aad baa iyaga farta loogu fiiqayay.
Royal Modern Homes. Waxa aad ruculaysood waayo soo rafaadaba raasamaalka dunida iyo rugta lagu nastee loo riyaaqay waa Royal Modern Homes. Waa raas qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, Baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Wasaaraddaas sayto inta aan joogay waxaan ka qayb qaatay inta badan, markii laga soo tago diblomaasiyadda guud ee waddanka, arrimo Soomaaliya la xiriiraan aada uga xoolanaa. Waxaa ahaa wasiirkii tegey wadanka Jabuuti oo madaxweynaha Kenya marka iyada uu u xil saaray inaan codkii aan dowladda Kenya ay ku lahayd xafladda caleemasaarka Cabdiqaasim Salaad Xasan.
Marka sanadku waa 2000.
Inaan ka soo jeeday August 2000.
Waa marka madaxweyne Moi baa kuu diray.
Oo Moi ii diray marka.
Adoo xildhibaan ah.
Anoo xildhibaan, wasiir ku-xigeen wasaaradda arrimaha dibadda ah.
See dareemaysay markii adiga oo Soomaaliya oo Kenya matalaya laguu diray shirkii Soomaaliya oo burbursanayd dowladda loogu dhisayay?
Caadi ma ahayn. Shucuurtayda aad u kacsaneed. Waxay u kacsaneed si yacni lama filaan ah, maxaa yeelay anigu waxaan ahaa Soomaali baan ahay, waddankanba aaban wasiirka ahaade. Waxay dhibaysay oo wax badan aan isku ka fikiri jirnay waddanka Soomaaliya oo dowladda Afrika ugu adkeed lahayd, ciidan xoog lana lahaa, sida fudud u burburay waddanka iyo dadka farada badan oo qaxootiyaha kusoo qofmaaya oo Soomaali ah. Marka nin walba oo mas-uul oo Soomaali oo Kenyaan ah, arrintaasayto si gooniya nin walba u taabanaysa. Marka anigu waxaan u arkay farxad inaan noqdo ninkii markaa howshaasi loo xil saaray.
Waata. Maxaad la kulantay markaas
Waxaan tegay Jabuuti, waa lisoo dhaweeyey, kursigii madaxweynihii ayaa lii diyaariyey.
Maadaama matalayso
Waxaan matalayaa madaxweynaha Kenya. Waxaan ahay ninka keliya oo dhex fariistay ilaa iyo toddoba madaxweyne wakhtigaa iida ah oo Dhalinyaro ah.
Maxaad ka xasuustaa madaxweynayaasha?
Waxaa ag fadhiyey madaxweynaha Eritrea oo dhinac iga fadhiyey, intana waxaa iga fadhiyey madax prime ministerka Ethiopia, waxaa ku xigay madaxweyne Meles Zenawi, waxaa ku xigay madaxweynaha Yemen Cali Cabdallah Saalax, intana madaxweynaha Sudan Albashiir, iyo labada madaxweyne oo madaxweynihii Jabuuti iyo madaxweynihii markaa Soomaaliya Cali Masaare, iyo anigoo markaa madaxweyne kushaag.
Zenawi. Bal dareenkaa halkaa ma sawiri karta dareenkaaga siduu ahaa?
Marka runtii haddee aniga waxaa waaye waxaan haddee dareenkayda waan kuu sheegaya, aniga waan kacsanaa marka iyada waana faraxsanaa.
Aad iyo aad.
Hataa khudbadii i akhrinayey waxaa iiga weyneed inaan arko madaxweyne Soomaaliyeed oo la calama saaraya oo loo dabaaldegaya. Haddee muddo 10 sano ma jirin, 1991 wadanka burburka ilaa iyo 2000, intaa 10 sano madaxweyne Soomaaliyeed oo shirarka IGAD ka soo qaybgalaya. Xataa marka aan Kenya joognay oo sanadkii la doortay, ma arkin madaxweyne markaas Soomaaliyeed oo shirarkaas Africa iyo kuwa East Africa lagu qabanaya Nairobi calan Soomaaliyeed kama babanaynin. Marka arrintaas waxay ahayd arrin aad iyo aad si gooni ah, waxaana runtii aan muujiyey inaan madaxweynihii statementkii ii sameeyey aan wax ka culusa i saarnaa oo yani Oo soomaalinimo ah iyo qiira iyo farxad, yani inta kale meesha markaa fadhiday ayna ila qaybsanayn hatana ka madaxweynaha Soomaaliya oo marka haddii la caleema saaray.
Soomaalinimo.
Marka runtii waxay ahayd arrin aad fursad fiican. Kadib marka oo doorashadii la soo galay, madaxweynihii Kenya shaqada markaas yaa iska ka baxay. Iideed maxaa soo baxay madaxweynaha Kibaki, anigana ima suurtagelin inaan baarlamaanka kusoo noqdo.
Waxaan rabaa inaan dib kugu celiyo shirkaas Carte. Yani dadkii la isu keenay markii burburkii kadib, markii ugu horreysay waxay ahayd la yegleelayey ama Soomaaliya loo yegleelayey dowlad Soomaaliya ay yeelato si bildhibkan iyo waxa weeye qaxan iyo rafaadkan looga baxo. Jabuuti baana dabcan doorkii ugu muhiimsanaa qaatay, idinkuna caleemasaarkii baad tagteen. Dadkii la isu keenay yani kuma jirin nimankii la oran jiray nimankii qabqablayaasha dagaalka ahaa kuma jirin. Dadka la isu keenay inta badan waxay ahaayeen dad ka baxsan hogaamiyaashii ama waxa weye kuwii ku dagaalamayay gudaha Soomaaliya. Muddo kadibna dowladdii way hana qaadi weyday. Ma isleedahay meesha ay wax ka dhaqaaqi waayeen ee dowladda Cabdiqaasim ay ka shaqayn weyday waxay ahayd qabqablayaashii oo laga qaybgelin waayey dowladdaas?
Maya, isma lihi. Horta waxaa waaye, horta dowladdaas dadka ugu ficnaaya Yaa shirkaas loogu yeeray.
Waa oo ahaa?
Waxa ahaa civil society, yacni dad inta badan ku lug lahayn dagaalka sokeeya. Dowladda Jabuuti aniga aragtidayda meeshaas shaqo fiican ayaa laga qabtay. Waxay un ku soo dari lahayd oo markaas yani muhiimad la siin lahaa raggii hubka qaatay oo qabaa'ilkooda hor istaagay, iyagoo marka awood siyaasadeed raadinaya. Marka waxaa la oran jiray waxaa warlord miyaa magacaas hadee kolleyba, laakiin aniga waxaan u arkay dad niman siyaasiyiin ah oo hub qaatay oo marka iyaga siyaasadda inay ka qayb qaataan oo wax ku noqdaan rabe. Raggaas maadaama loo yeerin, marka dowladahan Soomaaliya dariska ka mid ah oo Ethiopia la yiraaha waqtigaa iyada oo Meles Zenawi iyo TPLF hogaaminayeen oo arintaas ka soo baxday Jabuutina ku faraxsaneen maadaama iyaga ayna soo marin, dana badanna ay ka arkayeen inay ka leeyihiin dowlad dhisidda Soomaaliya, ayaa marka waxay dib u abaabuleen intii qoryaha qaadatay.
Hogaamiye kooxeedyadii.
Qoobeedta u badan, inta u badan waxay ahayn dad degaankan Muqdisho markaa ka imaada iyo agagaarka Muqdisho. Laakiin inta kuwaasaa ugu xoog badnaa, maxaa yeelay dowladda Cabdiqaasim haddii kuwaas ayna ahayn dowlad oo Xamar ka talinayso oo madaxweynihii markaa si rasmiya u shaqeynaya hadday noqon lahayd, fursad looma helan inay dowladdaasi la afgembiyo masana wax la qaribo looma heli lahayn. Marka qoladaas ka maqnaashadeeda xibin bay ka ahayd, laakiin faragelintaasaa jirtay waqtigaa iyada ah.
Ethiopia marka waxay danaynaysay inay saameyn ku yeelato nidaamkii ama dowladdii Soomaaliya halka la dhisay.
Waqti walba waxay danaynaysay inay danaheeda ka gaari karto, in ay og tahay siyaasadda Soomaaliya dadka jaangoynaya, iyaga oo markaa u arkaya inay national security interestgeeda ay ka arkaysa inay ku jirto waqtigaa iyada. Haddaad xasuusato dee dagaalna wuu ku socday oo markaas gudaha Ethiopia waxaa ka dagaalamaya ururka ONLF. ONLFna xooggeeda iyo kaalmadeeda iyo kalkaaladeeda ummadda Soomaaliyeed ayay ku tiirsaneed. Marka arrimahaas iyo arrimo kale marka loo fiiriyo, iyagoo markaa yani ka dhiganaya sababna noqon karin inay wadan deris ah yani saas loo arrimihiis aada loo dhexgala, ayaa marka waxay raadinayeen marka inay siyaasadda soo baxda soo bixi doonto marka burbur kadib inay siyaasad iyaga ay markaas ay kuleeyihiin.
Waata kadib.
Marka dee dowladda iyada ma hana qaadan. Meesheeday ku laciiftay, ay ku naafowday.
Marka caqabadda ugu weyn waxay ahayd hogaamiye kooxeedyada.
Caqabada ugu weyn taasay ahayd.
Waata.
Marka dambe uu hadee anaga marka aniga marka Maxamed ahaan waa la socday.
Kibaki baa soo galay.
Waa la socday xaaladdaas, waa la socday marka iyada ah. Laakiin mar walba waxaanu rajaynaynay dowladda Cabdiqaasim inay guuleysato. Waxaan isleeyahay hadday guuleysato waa guul Soomaaliya usoo hoyata waaya. Markaan wasiir ku-xigeen ahayna waxaan aada oga shaqaynay inay dowladdaasi ay noqoto dowlad hanaqaada. Inkastoo marka dambe dowladda Kenya iyo dowladahan iyo dowladda Ethiopia ay marka ay u muuqatay inay heshiis ku yihiin inay nidaamka asaga ah uusan sii soconin.
Waa macnaha dowladda Cabdiqaasim.
Marka iyada ahaa oo markaas la hela shir dib heshiin ah oo ballaaran oo keena marka cid walba oo ka maqneed waqtiga iyada dowladdii lagu soo dhisay Jabuuti.
Waa tahay. Kadib Kibaki baa yimaaday, aduu xildhibaankii maad kusoo noqonin, goormaa lagaa dhigay danjiraha Soomaaliya?
Walaani marka waan ka baxay Kibaki horta intuusan madaxweyne noqonin wuxuu ahaa Hogaanka xisbi mucaaradka wadanka.
Madaxweyne ku-xigeen.
Aad iyo aad u danayn jiray marka arrimaha Soomaaliya. Ma waqti walbana maadaama aniga wasiir ku-xigeen ahaa, Soomaalina aan ahay, wuxuu jeclaysan jiray inuu ila tashado, iweyd talo kale lagama rabin asaga, laakiin inaan warbixin ka siiyo. Anaga si xaaladda ay tahay baan warbixin oga siin jiray. Markuu madaxweyne noqday markaas wuxuu ku oo marka ay noqoto inuu arrimihii dib u heshiisiinta Soomaaliya maxaa bilaabay Moi.
Waxaan ku bilownay 2002-dii, waxaan ku bilownay Eldoret.
Eldoret.
Marka
Qaabkaad u bilowdeen noo sharax.
Qaabka loo bilaabay shirkaas wuxuu ahaa
Se iyadoo dowlad la sameeyey oo Cabdiqaasim uu madaxweynaha, haddana shir kaloo dib heshiisiina looga furay Kenya.
Heshiisaa lagu noqday, maxaa yeelay Cabdiqaasim dowladdiisa waxay dhaceysay 2003-da yay dowlad ahaan dhaceysay. Gudaha Soomaaliyana waxaa ka socotay xarakaad fara badan oo haddii dowladdii waa lagu kacay, nimankan warlordska ku kacay. Dowladdana dowlad ka mid ah urur goboleedka IGAD waaye. Cabdiqaasimka waa madaxweyne la aqoonsan yahay oo beesha caalamka ay aqoonsan tahay. Waxaana kaloo aqoonsan urur goboleedka IGAD. Marka waxaa muuqatay haddii la heli waaya dowlad sal ballaaran oo Soomaali ay ku meedeysan tahay, isla markaasna doorashada Soomaaliya waktigeeda la gaaro oo 2003, waktigii madaxweynaha Soomaaliya doorasho ilaa waxay ahayd mogta waa tam. Markaa foodlaa dhalan lahayd oo wadankii marka wuxuu noqon lahaa haddana dowlad la'aan. Marka iyadoo taas laga gaashaamanaya ayaa Suudaan lagu shiray 2001-gii, aakhirkeeda say taan u malaynaya, iyo 2002-da awalkeeda inay tahay ayaa lagu shiray Suudaan.
Suudaan marka ma iyada qaadatay doorkaas inay Soomaaliya dhexdhexayso?
Doorka Maya, Suudaan waxaa jiray shir urur goboleedka IGAD ka dhacay, caasimadu ka dhacay. Marka shirkaasi waxaa laga hadlayay xaalka uu gobolku ku sugan yahay, South Sudan oo markaas iyadana xaalad culus ka jirtay iyo Soomaaliya. Marka Soomaaliya waxaa markaa dowladda Kenya loo xilsaaray inay dib u heshiisiin loo sameeyo dowladda Soomaaliyeed iyo ururada ka soo horjeeda. Shirka awalka wejigiisa hore saasuu ahaa, dib u heshiisiin laba dhinac ah, dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya aqooniya iyo Kuwii ka soo horjeeda.
Oo Cabdiqaasim uu hogaamiyey iyo hogaamiye kooxeedyada. Marka kuwii ka soo horjeedo keliya maaha hogaamiye kooxeedyada, laakiin waa cid kasta ka soo horjeeda.
Wallahi hadda markaa ida ah waxaa la sameeyey cidda markaa ka soo horjeeda oo muuqata waxay ahaayeen kooxeedka, laakiin waxaa lagu soo daray civil society-ga, Ururada bulshada waxaa laga soo daray dhalinyarada marka iyada ah.
Hogaamiye ururada bulshada.
Laakiin haddee dadka meesha siito markaas ugu firfircoonaa, ugu mumuuqday waxay ahaayeen hogaamiye kooxeedka. Marka Eldoret ayaa waxaa lagu saxeexay si rasmi ah xabad joojin, in dowladdaas iyo ururadaas xabad joojin rasmi intay sameeyaan, dowlad sal ballaaran oo ay wada leeyihiin oo Soomaali leedahay inay meesha ka dhalatay. Markaas aniga wasiir ku-xigeenahay, intaas markaan kaga baxnay yaa dowladdii isbedeshay.
Kibaki baa yimaade.
Kibaki baa yimid.
Iyadoo weli arrintii ay socoto dib heshiisiin tahay.
Eldoret inuu shirka ka furan yahay.
Waa la fadhiyaa.
Waa la fadhiyaa, Soomaalida way joogtaa, waa la keenay. Weliba waxaan fursad u helnay inaan ani marka ida naftigeeda waxaan tegay Waajid anoo wasiir ku-xigeen ah. Waa shaati guduud na la yidhaaha oo gudoomiyaha RRA yaan aniga ka soo kaxiyey.
Marka waa sanadku waa labada kun
Waa 2001-gii akhirkeeda, 2002-da awalkeeda meelaha inay tahan umale ma xasuusta. Laakiin waxay ahayd mar la raadinayay yaa xibin ka noqon kara dib u heshiisiinta. Waa xibin ka noqon kara cid walba oo meel degan oo ciidan haysata, dowladda Soomaaliyana ka tirsaneen. Maxaa yeelay ciidamada in la mideeyay noqotay, lama mideyn kara haddii dowlad helin.
Marka madaxweynaha kuu diray in shaati guduud la doono.
Shaati guduudaan doonay. Waxaan doonay Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, ragga waa wada dhamaadeen. Waxaan raadinay qoladan SPM oo markaa iyada Aadan Gabiyo, Allah u naxariisto. Raggoo idil wixii muhiim u ahaa dib heshiinta wax ka maqnaayba maba jirinba, way yimaadeen Eldoret. Aniga markaa shirka ku furnay. Shirka markaan furnayna oon iyaga markaa ayaan dhahnay, bal idinkaas Soomaali ee wada hadla. Kenya waxay gashay doorasho.
Marka tii Kibaki.
Doorashada Kibaki oo madaxweyne ka noqon doona yaa Kenya gashay.
Waxaa jirta in aad aaday Xamar oo aad doontay ama aad aaday madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Bal safarkaas nooga waran.
Horta midka Xamar uu ka duunaayey, midka Xamar wuxuu ahaa markii aan safiir noqday oo shirka ku soo biiray. Yaa shirkii baa iska qabsi ka dhacay. Qoladii shirka waday, horta shirkii structuregiisa iyo nidaamkiisa waa la bedelay. Shir hadda kow Loo bilaabayo oo dastuur loo qorayo oo charter loo qorayo oo tii Jabuuti lagu soo sameeyey laga tegayo oo tii hore Soomaaliya 1960 ee qaadatay dastuurka laga tegayo, dastuur cusub iyo charter cusub iyo kow la dhahayo yaa oo hortay dhacday marka oo marka Kiplagat nin la yiraaha yaa ahaa special envoy oo markaa Soomaalida iska hor keenay runtii.
Waat isagu.
Arrinta ma arrinta iideed, arrinta iideed way iskaga hor imaadeen. Waxay iskaga hor imaadeen nidaamkan mahe nidaamkii aan rabnay, sidee wax ku dhaceen? Laakiin ergada la keenay yaa bedeshay. Waxay yidhahan, "War waxaa sheegaysiin annaga ma naqaan, dad cusub baan nahay, hadda iyo kow baan shirka bilaabayna. Xibin ha ka noqdaan dowladda markaa federaal, dowladda federaal been, dowladda Soomaaliyeed oo markaa kumeel gaarka ahayd ha soo dirsadaan ergooyin, annagana ergooyin aan nahay, kow aan bilaawno." Adiga siday noqotayba shirkii marka waxaa laskaga hor imaaday arrimo xasaasi ah. Wuu soco waayey dhowr bilood. Wuxuu ani waxaa la magacaabay 2003-dii bishii Juun.
Marka madaxweyne Kibaki ku magacaabay oo ergeyga danjiraha Kenya Soomaaliya.
Ahaa. Iyadoo shirka wiilalkaas intuu caqabad badan la kulansan yahay yaa la magacaabay. Ilaa iyo October, November shirka shaqo kama soconin. Waay ergooyinkii Cabdiqaasim iyo dowladdii meelgaarka ahaydna way ka xanaaqeen. Sidii xaaladda loo waday heshiis laguma ahayn. Marka waxaa marka lagu baaqay marka shirka in dib loo nooleeyo, inay muhiim tahay urgoboleedka IGAD heer madaxweyne inay kulmaan si markaa bal loo ogaado xaaladdaas wixii meesha wixii halaawsan.
Ka Wixii halowsan, waat.
Taasa waxay keentay marka inaad aniga oo marka safiir ah oo limagac dowladda Kenya, safiirnimadeydana marka waxaa macnaheedu uu ahaa inay ergooyinka loo sheego in lagu dhiirigeliyo dowladda Kenya inay ka dhab tahay.
Nin Soomaaliyan u magacowday.
Soomaali kelimaha inay ka dhab tahay inuu shirkan inuu miro dhalo.
Uu miro
Hadduu miro dhalana ninka la shaqeyn lahaa oo safiirka dowladdaas intoo noqon lahayn uu diyaar yahay. Haddee inaan Soomaali ahayna waaba haddee aniga faa'iido ii ahayd.
Waa Fursad kale.
Inkastoo Soomaalidu ay ku culus tahay nin Soomaali inuu safiir u noqdo oo mar walba shayga qabiilka yidhaha ninka ay arkaan oo Soomaali oo mas-uul ah waxaa kala weyn ninka qabiilkiisa, mas-uulnimada waxay noqonaysaa wax marka dambe laakiin waa arrimo aniga culays gooni aan la kulmay ahayd. Mashaakil ma jirin. Laakiin waa magacaawista waxay ahayd macnaheedu inay halkaas
Kadib maxaa dhacay marka?
Hadda odayga waa u tegey Xamar, waxaan ka degay Daniela.
Daniel marka yaa xukumay?
Daniel Xafid Qanyare, Maxamed Qanyare Afrax oo marka hore inta iga qalqaaliyey oo igu yiri diyaar xaggaas ciidan ii diyaariyey.
Marka waa xiriir baad la samaysay?
Haa, shirkuu joogay Nairobi joogay.
Shirkuu joogay,
Shirka ilaa Xamar ilaa taga weeyaan. Aniga horta sideedaba inta meeloon ka degay oo anagoo baadigoob ku jirno taa kelimaba ahaanba. Waxaan ka degay Daniele, waxaan ka degay Baledogle, waxaan ka degay Cisiley, waxaan ka degay Kilometer 50, waxaan ka degay Aadan Cadde. Waa shan garoon. Markii laisku dardara guud ahaan shaqada aan Soomaaliya ka wadnay, ilaa iyo shan garoon oo garoonka cid gooni ay haysatay ayaan anagoo baadigoob ku jirnaan raadinayna. Marka dowlad dhisidda arrin aad iyo aad u adag bay ahayd.
Intaasoo khatara inaad u bareedho.
Inaa khatar u bareeray Soomaalideeda yeelaysa, inkastoo aan mas-uul aan ahaa, laakiin haddee inaan Soomaali ahay oo wadankii aan xaq u leeyahay uu xaq igu leeyahay, intaas waan towsanaa.
Iyagu Soomaalida sidee ku arkayeen adiga? Adoo intaasoo khatar ah inay iyagu dowlad yeeshaan u galaya oo naftaada halis u gelinaya, iyagu qaab noocay ku arkayeen? Ma ku arkayeen nin same iyo wanaag la raba, mise waxay ku arkayeen nin Kenyaan aha oo dan gooni ah oo dowladdiisu ay wadato waxa weeye wada?
Wallahi horta Ma horta shacabka aad u fiican yihiin. Shacabka Soomaaliyeed meeshaan ugu tagaba waa dad walaal oo kusoo dhaweynaya, laakiin siyaasiyiinta yaa siyaasiyiinta danay gooni ay leeyihiin. Marka nin walba oo dantiisa markaa raba inay meel u meel marto, adiga wuxuu shayga ugu fudud ooba oo miisaankaada lagu dhimi kara waa inay soomaalinimada ay muujiyaan, ay dhahaan, "War ninkan waa nin reer fulaan ah."
Reer fulaan oo wax isku hayna meel fulaana yuu ka tirsan yahay. Hadda nin Soomaali oo Ilaahay u qortay application maa jira oo dhah, "Ilaahay adiga qabiilka iga dhig"?
Maya.
Ma jira. Marka qabiilka aad tahay waa inaad taasa Ilaahay kuu talagal inaad noqoto, waana mid waxaa xun marka adiga inaad qabiilnimo ku shaqayso. Taasna anaga weligaan kumaana samaynin. Anaga inta badan wixii Soomaaliya madaxdooda heshiis ku noqoto unbaa isku dayin inaan isku soo dhaweyn kar ilaa waqtiga wadanka dowlad baa dowlad loo dhisida waxaa dhisanaya Soomaalida. Marka culeyskaas wuu jiray Oo ah yacni qabiilkaada yaa waaya, ninka adiga mas-uula ku arkay inuu wax kaa hadlay rabo, wejigaada fiirinayo, arrimo badan oo haddii hadda aana ka sheekeyn karinna oo victims lagu noqdayna weeba jireenba, laakiin taa maalin kale iyo sheeko kale ay noqon.
Waa tahay. Waar hogaamiye kooxeedyadii aad dooneysay shirka inay kusoo biiraan oo dib heshiisiinta ay qayb ka noqdaan, iyaga caqabada intee leeg baad kala kulmaysay inaad ku qancisay inay yimaadaan shirka?
Wallahi horta nin airport haysta iyo mid dekad haysta iyo mid magaalo keliisa u xiran tahay, saad ugu qancisa kaale waxaan waa lagu leeyahay kasoo kacay Soomaaliya wadalehe imaw.
Way adag tahay.
Adina arag. Inta badan waxay ku oran jireen bor adiga aniga hadda maanta aan noqdo pressureka caalamka ayaana ka fursan karin mooyaane, inta badan danba kama lahaynba dowlad Soomaali. War waxaan ani aan haastay hadda, dekedan aan haystay iyo airportkan aan haystay, haddii aan dowlad Soomaaliyeed dhisto miyaan haysanaya berri? Yaa imaanaysa mogta? Waa maya. Maxay qiimo igu leedahay marka inaan tago aniga?
Marka dantiisa shakhsigu ka hormarinaya tii danta
Inta badan dantooda shaqsiga, laakiin maadaama warlordska dadkan Soomaalida tirakoob inta lagu sameeyey la yiri waa qasab caalamka inay dowlad Soomaaliya ka shaqayso, waxay ku qasbanayeen marka inay yimaadaan. Marka waxaan helnay fursad nin warlord ahaa masana meel degaan haystay in hubkii warlordku intii magaca loo macaaneeyey laga dhiga xildhibaan, si markaas uu fursad u helo inay howsha iideed uu ka tanaasulo oo uu marka u noqdo nin wadankiisa horumarkiisa ka qayb qaata.
Cabdiqaasim baa u tagtay.
Ha, madaxweynaha u tagnay.
Horta intaynan madaxweynaha u tegin, Xamar baa ka degtay. Xamar sawir ka bixi.
Wallaahi walaal.
Say ahayd?
Xamar horta weligay horaan waan horaan Xamar yani.
Burburka ka hor weligaa ma tagtay Xamar?
Ma tegin burburka kahor, ma tegin. Buulaxa waa igu horreysa wax Soomaali aan ka arkay. Inta aan Soomaali degaan ahna ka arkay waxaa igu horreysay Buulaxawa oo dhisan oo fiican oo mar walba aan is oran jirnay haddayba intaan ay yani markii loo fiiriyo degaanka aan joogay markii Kenya Mandera aan degnayn ayaan mahaas Wajeer aan ka tegay Mandera, iskuulkayda Mandera uu ahaa. Buulaxa marka iida marka loo fiiriya degaankan Kenya aad uga dhisneed, waa meel horumars. Marka sawir waxaan ka haysanay haddiiba tuulo ay saan u egta, Tii weyneed maxay noqon kartaa?
Tii weyneyd.
Yani caadi umaan ahayn marka fikraddan iga buuxdi. Laakiin hadda Xamar aan tegey 2003dii, waxaan ka tegay Daniela, waqti roob ayay ahayd, aad iyo aad u quruxsan oo cagaaran. Dad hubaysan oo argagaxsan, boorka ilaa iyo magaalada waad arkaysaa, shacab badanna kuma soo bixin. Weli markii aan Hotel Saxafi ayaa la geeyey, Hotel Saxafi banaankiisa inta aan soo socday BBC dan ka maqlay waxaa ku dhimatay ilaa 20 qof.
Adu ma aragtay?
Waxaan kor imaa iyo jaada lagu dagaa BBC da baabuurkan ku jirnaa yaa BBC da ka sheekeynaysa. Ani oo le meesha maxay ahayd, maxaa ku keenay xaaladdan, maxay noqon doontaa, yaan meesha tagnay iyadoo markaas meydka la kala aruuriyey oo tension uu jira oo xanaaq fara badan ay ka muuqdaan dadkii meesha tataagnaay, dhalinyaro fara badan oo qoryo haysata. Waa markii ugu horreysay inaan dhex istaaga dad dhalinyaro ah oo hubays oo yani uniform waxba lahayn.
Oo hubaysan.
Oo hubaysan oo haddee midkii midka kale say ku dila hata ma garanay, si ku ogaada ninkan kale inuu cadow u yahay baan fahmi waayey, ima muuqanin.
Yaa idin wada markaa? Qanyara idin wada?
Ciidanka qanyaraan wadaya marka wuxuuna keenay hotelka.
Waa tahay.
Saxaafi Hotel. Marka habeenkii madaxweynaha 6da saac habeennimaan u tegey.
Gurigiisa watay?
Gurigiisaan u tegey.
Fariintaasi dee markaa maxay ahayd?
Waraaq baan wada, dambaal madaxweynaha Kenya ka socotay oo Kibaki uu leeyahay waxaan ku martiqaadaya shirka urur goboleedka IGAD, inoo imaaw.
Kibaki.
Cabdiqaasim u dhirfan yahay, aada uga dhirfan yahay.
Shirka Marka Nairobi ka dhacaya?
Shirkad waa Nairobi ka dhacaya, processka Nairobi ka socda, waxa laga hadlayana waa Soomaaliya. Cabdiqaasim aada uga nijibsan yahay shirka sida loo wada, aada uga nijabsan yahay.
Sababtuna maxay ahayd?
Sababta isaga markaas iyo dowladdiisa waxay u arkeen shirka in la faragelinayo oo dowladahan annaga, dowladda Kenya iyo dowladda Ethiopia mathalan, aad baa iyaga farta loogu fiiqayay inay shirkii maaragtay faragelin. Faragelintana waxaa keenaysa Soomaalida Oo group group ah yaa haddee yaa dadka markaa yaa isla yaa iska dhigaya inay dowladihii qaarkood ay gacan saar gooni la leeyihiin. Marka calay taxaal adiga wuxuu adiga ka sheegtay, wuxuu ka sheegtay shirkiisa in si fiican loo wadin, laakiin waxaan ku qancinay shir Soomaaliyeed waaya, wixii ka soo baxa Soomaali baa iskale. Inuu yimaado maxaa yeele muhiim ay u ahayd. Hadduu asaga imaan laheen shirka ma socdeen.
Waata.
Kor horba uma dhaqaaqeenba.
Muddo intee laba kuu qaatan inaad ku qanciso inuu shirka?
Wallaahi horta dhowr saacadood aan wada fadhinay. Aniga wuxuu yidhi, adiga Maxamed ahaan aniga waxba igamuu qabin, waxba igamu, aniga shaqsi ahaantayda horaan buu maqlay hadallo fara badan oo iga yeeryeeray oo BBC dan ka hadli jiray. Marka iida laakiin shir ahaan uu kuma qanacsaneen. Anigana waraaqdii aan waday inaan ku qanciyay ahayd, waana ku qanciyey after a while. Waan ku heshiin inuu soo baxo. Wuuna ka dhabeeyey, uu soo baxay. Siduu shirka ku furmay.
Markuu yimaado furmay.
Ha, ka hore ma furmi karin.
Waata marka Marka Embakasi ka furmay.
Isaga furahaaya. Safari Park Hotel aan geynay, laakiin Embagathi yani maxaa Safari Park u geynay?
Madaxda waa kulantay.
Madaxweynayaasha imaanaya, madaxweynayaasha waxay la kulmayaan ergooyinka idil la kulmaya.
Waad
Marka
kadib bal kadib madaxweyne Cabdiqaasim markuu yimaaday shirkii waa furmay. Waxyaabaha ugu badan ee laysku hayay markaa maxay ahayd, maadaama kurweyntii iyo raggii siyaasadda Soomaaliya isku hayay ay meesha isugu yimaadeen?
Wax ka maqnaama ma jirin. Horta meeshan Soomaali waxaan kuu sheegi, intii hadda hoole aan wadnay, inkastoo magaca la dhihi jiray shir dib u heshiisiin waay, wax dib u heshiisiina dhacay ma jira.
Maxaad ula jeedaa?
Waxaa Soomaalida ay mar walba ay kulanto ay ka hadli jireen waxa la yidhaha awood qaybsi, yani power sharing. Intii dib u heshiisiin laga hadli lahaa yaa waxaa loo gudbay dowlad dhisis. Marka dowlad dhisidana nin walba wax reeba iyo wax boob iyo wax yani squeeze ka xoog ku qaada yaa qof walba ka shaqaynaya mooyaane, yani dib u heshiisiinta oo siyaasiyiinta ah si dhaba uma dhicin. Ilaa hadda uma malaynayay Soomaaliya waxay u baahan tahay dib u heshiisiin dhab ah.
Ilaa hadda macnaha.
Ilaa hadda dib u heshiisiintii dhabta ahayd ilaa xad wuu dhacay, laakiin waxaa la rabay dib u heshiisiinta. Marka waxaa la doorbiday in dowlad la dhiso, dowladdaas iyada marka ay hogaamiso dib u heshiisiin. Ma fahanta? Marka haddee 20 years later ma aqaan dowlad Soomaaliyeed oo ku guuleysatay shacabkii islaa inay heshiisiisay. Dowladnimadii iyo dowlad dhistii inbaa weli lagu jiraa.
Maxaa marka hadda loo baahan yahay? Tusaale ahaan hadda halka haddaad su'aal kaa weydiiyo, in dib heshiisiin dhab ah dadka loo sameeyo, wadan noocee loo mari
Horta waxaa loo baahan yahay dowlad wadanka xukunta in la hela oo degaamada kulli hoos imaada. Marka qabaa'ilka islaayay in la shiriyo sidii Rwanda oo kale, dadka guryaha kala qaatay inay iyo kala boobay, beeraha kala boobay iyo dukaamada kala qaatay, dilba lamaba xisaabi kare. Alaa aqal ninka xoolihiisa wixiisa ka maqan yihiin lisaas qabiil ahaan wax isku laayay marka iida.
In la isu celiyo wixii.
Maxaa nasiibka hadda Soomaaliya maanta kama jirta dagaal sokeeye, kama jira Soomaaliya. Waa yaryahay dagaal sokeeye oo waxaa jira hadda dagaal oo goos goos oo masan hadda kuwa hadda gobolada dhexe ka socda iyo dagaal sokeeye loogu yeeri karo oo xoog si yani siyaasad iskuma hayo, mise haddii laisku hayana siyaasad weyn oo qaran ma aha. Marka haddaa maadaama uusan jirin dagaal sokeeye oo sidii 91kii iyo uu taas ay soo gabagowd, waxaa loo baahan yahay markaa dowlad Soomaali oo wadan kulli xaalata qabata, ciidan leh, kadibna markaa dib heshiisiin iyo samaysa. Haddii ay jireen shakhsiyaad la garanayo oo marka iyada dhibaato shacabka gaarsiiyo oo magac dhowgooda la garanayo ay jiraan, marka shakhsiyaadkaas lala xisaabtama. Haddii cafis ay weydiisanayna cafis la siiyo, sidii hadda yani Rwanda oo kale ka dhacday. Maxaa Rwanda madaxweynihii qabsaday, dowladaa la dhisay, dowladda marka dib u heshiin samaysa. Marka Soomaaliya shirkan waxaan oran jirnay shir dib u heshiisiin mooyaane shir awood qaybsi buu iska ahaa inta badan.
Waa tahay. Idinku caqabado nooceed kala kulanteen intii aad ku jirteen waxaa weye in iyaga bal la wada hadalsiiyo oo loo dhiso nidaam dowladeed?
Walaa horta caqabada ugu weyn aniga aan arkay waxay ahayd dadkaas Soomaalidu beriga iyo waqtigaas ilaa haddaba saan umta hadda dhibka ugu weyn waxaa ku yar wadaninimada. Mogta wadaninimada hadday kugu yar tahay, tanaasulka yaraanaya. Marka wadanka in ka fikiraysa wadan ahaan iyo in ka fikiraysa tuulada asaga iyo qabiilka uga weyn. Marka haddii ninka qabiilka ku weyn yahay Waddan ma dhisi kara. Marka caqabada ugu weyn oo dadkan waxay leeyihiin waa Soomaali ha shirto, qolkaa la isku keena oo dee Soomaalidu haddii waddaninimadii ka baaba'day. Ninka ajnabiga wuxuu leeyahay waa iyaga isku luuqad ah oo isku diin ah oo la kala garanaynin, oo Cali iyo Cabdi hadday ka hor imaadaan aana garanaynin waxay ku kala duwan yihiin, maxayna u heshiin karin? Marka macnaha assessmentka aniga aan qaaday waxay ahayd marka wadan waxaa dhisa wadaniyaal.
Wadaniyadda ku
You must be patriotic. Patriotism ma jira inta ugu weyn. Midda dhibka kalena waxaa weye waxay aad ugu nugul yihiin faragelin shisheeye, iyagoo markaa danaha shakhsiga fiirsanaya. Yaa wadanka inta ninka shisheeye hadduu dan shakhsi asaga u fulin karo, mase dhaqaale ha ahaato, mase degaan ha u qabto, mase siyaasada guud ahaan oo qaranka ku kaalmeeya, way u nugul yihiin. Marka waxay u nuglaadeen faragelintaas. Caalamkana Soomaaliya meeshay ku taalla waa meesha caalamka wadan ugu adduunka wadan ka muhiimsan oo ku taalla male. Marka wadan walba oo caalamka ku yaalla oo wuxuu jeclaan lahaa inay meesha Soomaaliya ay ku taalla Inuu ku yaalla.
inuu ku yaalo.
Marka haddii ay wadamada dariska aad isku haysaan arrimo adiga Ilaahay haybe geedo kuu sii lagu qoori layahay, hadda in lagu farageliyo maxaa diidi?
Waat maxaan rabaa Cabdulaahi Yuusuf oo ilaa dowladdii Siyaad Barre mucaarad ku ahaa ku dhacsanaa iyo madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan oo madaxweyne muddaxileedkiisu markaa dhammaanayay oo lagu soo dhisay Jabuuti yaa meesha isugu keenteen.
sheekadoodii
Soomaalida waxay tahay nin qab weyn iyo nin aan u qabin ma heshiin karaan. Bal ka waran iyaga sheekatooda dhex martay baa jirtay oo waxba isugu yeerteen.
Wallahi horta sheekadaas waa shirka idil Mbagathi aniga processkaas hadday dib u heshiisiin dhacday labada odayaal dhexdooda dhacday, Cabdiqaasim iyo Cabdullaahi Yuusuf, oona ku ammaanan yahay Cabdiqaasim inuu maaragtay inuu heshiisiinta uu la heshiiyey inay dowlad meesha intay ka dhalatay dowladdaasayto ha fiicnaata mase ha xumaata halkan ay ka guurto, asagana uu si sharaf leh intuu u hambaliyeeya oo madaxweynihii la doortay uu u hambaliyeeya, uusan faragelinin oo uusan dabagelin oo waxba uusan dhibaato uusan gaarsiinin.
Waa tahay.
Waxaa dhacday shirka markii aan wadnay oo madax dowladaha goboleedka IGAD aan isku keennay oo madaxweynayaasha kulli ay yimaadeen, waxaa aad iyo aad Soomaalida u canaantay madaxweynaha Uganda aad iyo aad oo dhulka la galay.
Waa tahay. Muxuu lahaa markaas?
Oo wuxuu yidhi waad na ceebayseen, Afrika aad ceebayseen, dowladda hadda hal sano iyo ziyaadaad halkan fadhidaan, raashiinkii iyo talada idin macaanaaday, wadankiinana xaaladaasu ku sugan yahay. Idinkoo erga aad fursad u heshaan wadankiisa aad badbaadisaan, waad ku ceebeysantihiin inaa hawsha aad ku fashilintaan.
Waa tahay. Adigoo marka Soomaali ahaa oo arrimahan gacanta ku hayay Soomaaliya dowladda loogu dhisay, iyaga marka laga soo tago erayadaas intee in leeg bay ku danqayeen?
Aada ugu farxay in la canaanto dhulka lala galo waan rabay.
Waa aragtay.
Ha, maxaa yeelay haddee dulli bay noqdeenoo maba hore uma soconin, hore uma soconin. Iyagaa isdullaynaya mogta. Marka wayna dhibays inay saas loo canaanto oo lii karbaash ani waan rabay.
Waa tahay.
Marka runtii iyagana way daran qaadeen, way daran qaadeen, way isceebaysteen. Arrintii aad arrimihiis iyo hadda kaa kelima hadda Way garwaaqsadeen.
Way garwaaqsadeen macnaha.
Haddee dowladihi waxay ku leeyihiin waddankanaad joogtaan, shirkan shir Soomaaliyeed waaye, idinka halkan ku murmaaya, wixiina inta ku samaysta, wixii qabi idinka ahna Soomaaliya la aada yaa lagula talinhaya.
Waa tahay.
Haddii dowlad ay ka dhalanin waxba la samayninna, foodada lagu noqona iyo degaamada la kala qabsana iyo ajnabi iyo jinni iyo jano idilaa meeshii fursad u helaya inay ka faa'iidaystaan.
Waa tahay.
Qaxootiyaha kusoo badanaya wadanka, dadka way sii dhibaatoobayeen. Marka haddii inay taas waxaa lagu badbaadin karaa inay dowlad la helo, dowlad shaqayso.
Aad iyo aad.
Marka inay dib heshiisiintaas dhacdo oo iyaga dadka dastuur waxaa dastuur samaysa dad heshiis ah. Marka anaga waan fiirinay, waxaa noo soo baxday qole la yidhaha SRRC oo u badan madaxda ururada u badan oo kuwan qoryaha haysta u badan, SRRC la dhaha. Waxaa geed fadhi u ahaa madaxweyne Cabdullahi Yuusuf.
Waa tahay.
Dhinaca kale na hadee dowladda Cabdiqaasim ka dhisan. So labadaas xibno iyo civil society marka lagu daro, civil society-ga dad hadee hub qaatay ma ahayn, awood badanna kuma lahayn shirka. Marka civil society-gana inkastoo ay kamid ahayn shirka, laakiin labadan tiir, labada tiir marka waxay noqotay inaan intaan fiirino tiir walba yaa geed fadhi u ah.
Waad.
Haddii labada odayaal la isku heli karinna, haddee meesha unbaa la fadhin un. Sidii baa markaa labada odayaal ku qaadnay oon martiqaad ugu sameynay guriga madax wasiirka arrimaha dibadda, waxaa la yidhahaa Kalonzo Musyoka.
Oo Kalonzo Musyoka.
Karen ku yaala.
Aad iyo aad.
Anigaa lii diray inaan labada mid mid gooni gooni u kala shukaamiyo. Labada way dheganuuglaadeen, waxayna rabeen runtii labada odayaal inay Soomaali heshiiso, meesha un waxay ka soo baxaan. Labadoodana waxaa ku qufulnaa inay madaxweyne noqdaan.
Waa tahay. Marka Cabdiqaasim wuxuu rabaa inuu soo laabto.
Haa.
Cabdullahina wuxuu
Cabdullaahina wuxuu leeyahay fursadayda waaye.
Waa tahay. Inta idinkayna isugu yeerin ka hor iyagu ma is arkeen?
Maya, maba
Waa kala fadhiyeen.
Kala fadhis ma ahe, isma arkayaan, ismana salaamayaan. Nin walba waa dhinaciisu iyo ciidankiisa iyo xulafadiisa u wataa. Marka laakiin waxay noqotay in labadaas lala hadlo oo la yidhaahaa shirkan badbaadiya.
Idinku
Anaga analysiska annagaa samayn.
Waa tahay.
Oo sax.
Marka waxaad u aragteen xal inaan la keeni karin labadan oo saa u kala
Haa, waqtigaasna saxay ahayd. Ma ahayn inay 200 oo ergaa joogto, laakiin 200 oo erga marka iida ah waxaa anaga haddii aan saddex ka dhignana way fashilmi, afar laga dhig way fashilmi. Marka labadaas horta inaan Cabdiqaasim ugu muhiimsanaa, maxaa yeele madaxweynihii markaa saldanada hayay oo doorashada in la sameeyo oo laga wareejiyo ahaa. Cabdiqaasim wuxuu ahaa nink, I mean, Cabdullaahi wuxuu ahaa ninkii xulufadan kale oo dowladnimada raadinaysa. Kulligeed madaxweyne ma wada noqon karaan, laakiin ninka marka maxaa yeele Puntland aa dhisneed. Marka Somaliland way maqan tahay, deegaanka keliya markaa dhisan oo nidaam ka dhisanna waa Puntland, waa madaxweynihii Puntland. Isaga inaan waynana maana rabin. Haddana isaga haddaan waan lahayn shirka idoo haddana burburi lahaa. Marka Cabdullahina was important, Cabdiqaasim was important.
Aad iyo aad. Marka waa isu geyseen.
Marka waan isku geynay. Waxaan niri madaxweynaha wasiir xafiiska guriga wasiirkan u geynay. Gabarta wasiirka u qabaa marka gabar oo hadee Soomaali u eg ah. Habeenkii way kaftameen, waxay dhaheen, wartan anaga ma anaga naga soo dhuntay. Gabarta madaxa wasiirka arrimaha dibadda u qaba. Cashaa la sameeyey. Marka cashadii yaan madaxweyne wasiirka kula hadlay, wuxuu yidhi hadee bal howsha naga asturo. Meeshan dhowr sanaa la joogay. In lasii joogana hadda qiimo ma leh. Waxaad isku haysid ka heshiiya, labadiinana u malaynaynaa inaad arrimaha la isku hayd ogtihiin. Bas iyagu waxay yidhahdeen marka hadda sitting roomka waa sitting room iyo dining waa isku meel.
Waa saas.
Marka anaga meel gees ah oo yaan ka fariisano halkaa oo kale ah. Labadoodana marka waxay fariisan meesha weyneed oo Haa, ma iyaga waxay yidhi marka annagana waxaan rabnaa inaan dhex fadhina maana rabin.
Marka ma iyagaa yidhi annagaa gaar u fadhiisanaysa? Waa saas.
Waxay lahayd inaan iyaga wada hadlaan, inaan loo kala turjumaanaan, laba nin oo odayaal oo Soomaali ah waaye, is yaqaanaan.
Waa tahay.
Marka iyagiyaa marka iskaftamiyey, mar iscanaansaday. Annagana maxaan afqaan ma fogin.
Marka aduu de waad Soomaaliya ku hadlaad maqlaysaa.
De aniga dabcan wax walba waa ogahay, waan la socdaa. Inay hadee de waxay ismareen ma mari karin, laakiin wax kasoo qaad leh waxay ku heshiiyeen marka inay heshiiyaan, ay ku heshiiyaan kow shirkuna hor u socdo. Wixii kaftanka dhexdooda ee wax badan baa ka sheekeeyey, marka inaan ku celceliyo marra.
Waxba ku celin.
Laakiin inay kow shirka uu dhaqaaqo, laba inay Soomaali ay karaamo waxay ku leedahay inay dowlad dhisato ee dowlad kale ay dhisato. Saddex, dadka in meesha laga kaxeeyo. Afar, si degdeg ah inay markaas waxay ku heshiiyeen inay guddi farsamo dhexdooda ay sameeyaan. Marka way inoo yeereen, aniga marka waan aad baan ugu farxay, waan maqlayay ninkana wasiirkan uu sheegay, waxaan ku lahaa odayaashan Xaaladooda meel fiican ay maraysaa.
Heshiiyeen.
Way heshiiyeen, waxay ku heshiiyeen inay dowlad dhistaan. Marka waan ku farxan cashada waxaan ka rabnay natiijada waan hel, waan gaar. Horta inay is arkaan iyagoo isa salaamaynin, inay meesha isku salaamaan, inay iskaftamiyaan, kadibna ay wax ku heshiiyaan. Marka mid walba wuxuu yidhi aniga qof baa shirka naguma filna, waa waqti dambe, saqda dhaxweynimo waay. Naguma filna ee aan berito ha noolaga dhiga, laakiin ummadda farada ba aan noola sheegin. Haddii nolosha waxay mudan wax gooni aan u samaysanayna way naga fashilmi. Aniga Cabdiqaasim wuxuu yidhi aniga madaxweynihi Cabdiqaasim wuxuu yidhi aniga Maxamed Cabdi Yuusuf ayaan beri keenaya. Cabdullahi Yuusufna wuxuu yidhi aniga Maxamed Qanyare Afrax. Marka afar ay noqdeen, afartoodii Yaa marka ay ka doodeen qodobada laisku hayo, mid dastuuri ah, arrin caasimadda ku saabsan, luuqadeen qaadanaa, federal structure miyaan qaadanaa mase waan ka tagnaa, waxaasoo idil iyay isku ay ku doodeen. Marka adi calay taxaal ay doodeen, waxayna waa heshiinay. Marka waxaan rabnaa ergooyinka noola sheega ma rabne. Waxaan ku heshiinaa idinka dowladda Kenya noo soo jeediya annagoo wada fadhina inay tahay wixii xalka idinka saad u aragtaan. Marka annaga idinla qaadan doona, kuwan kan wayna raaci doonaan.
Farsamo fiican bay ahayd.
Farsamo special ahayd. Waa nala qaateen. Markay nala qaateen, 200 oo meesha joogtayna waxay dhaheen haddii labada odayaal ay saa ku heshiiyeen, kuwa kalena ay labada afartaba haddayba saa isla wada leena wada mareen mogta kulligood.
Way aqbaleen.
Bas adi muddo bil kadib waxaan dhisanay baarlamaankii, baarlamaanka dhisanay.
Baarlamaanka marka 4.5 aa lagu dhisay.
Waxaa Jabuuti ay kala soo tageen. Waxaa waye wixii Jabuuti keli oo waxaa laga soo qaatay Jabuuti 4.5, 4.5 kii haddana sidii bay qabaa'il ku qaybsadeen, qabaa'iladii hoose sida kusii qaybsadeen. Markay ka tegi waysa 30 kursi oo gadaal looga darayna, madaxdii political leaderski yaa qaybsadeen.
Waata
Sidii baa marka baarlamaanka lagu dhisay. Cabdullaahi wuxuu ku soo baxay soo tartanka waxaa ugu dambeeyay Cabdullaahi iyo nin yidhaha Dr. Ambassador Cadow. Cabdullaahi Yuusuf sidii madaxweyne ku noqday, sidii aniga ku aqoonsanay, sidiiba anigoo safiir ee marka rasmi ayaan oola shaqeeyay.
Waa tahay. Maadaama 4.5 lagu qaybsaday, adigoo Soomaaliya hooda Kenya matalayana shirkan aad saameyn ku lahayd, waxaan rabaa halkaa inaan su-aal kaa weydiiye ahaa: ma jira, mudane Danjire Maxamed Cabdi Afey, beel Soomaaliyeed oo laga yaabo inay wax kaa tirsanayso oo ku timid oo ku dhahday, ama inaad maqashay, xan ku maqashay xitaa, in ay kuraastooda waayeen oo dad kale la siiyey, oo ilaa maanta kuwii qaatan ay caadi u noqotay iyagoo ay haystaan, kuwii waayeyna weli maanta ay kursi la'aan yihiin, oo laga yaaba inay leeyihiin Maxamed Cabdi Afey ama hebel baa sabab noo ahaa?
Wallahi horta waa suurtagal, laakiin horta aniga kelima wax Soomaali ah. Ethiopia ambassador Soomaaliya u joogay, Jabuuti ambassador Soomaaliya u joogay. Hadda waxaan kaga anayulu fulbax inay qabiil tahay unbaa u qaadan kara.
Laakiin midda Kenya lagu qabanayay.
Haddee Kenya lagu qabo, laakiin shirka shir aan wada hogaaminayni u ahaa. Waa kow midaas. Marka gardarro badan waa lagu samaynaya, anigu waan ogahay, laakiin sabarka inaan nin Soomaali waxay kulli gaari karaan yaan u qaadanaya. Midda labaad, sideedaba kuraasta safeerada ma qaybinaynin, shaqana kuma leheen. Jabuuti yaa laga soo qaatay, intaa la imaaday. Qoysaskana waxaa matalaya niman la dhahaa Warlords.
odayaal dhaqameed. Waata.
Warlordski iyo dowladdii oo markaa oo isku dhex yaacay oo noqday ergooyin noqday yaa qaybsanaya. Marka haddee ninka kursi waaya mase qabiilka markaa kursi waaya, haddee qabiilada kuraasta heleenna way yar yihiin marka loo fiiriyo qabiilada Soomaaliya. Qabiil walba oo Soomaalida ah ma helin. Yani dadka helay marka loo fiiriyo percentageka, maybe 30%, 40%. Qabiilada Soomaalida ka maqan baarlamaanka yaa ka badan kuwa heleen. Laakiin haddee fursadaas annaga shaqo kumaana lahayn. Laakiin qofkii markaa waaya, mase qabiil qoysaan u waaya, mase hataa dad shakhsiya ahaan inta qoyskaba helay shakhsi ahaan baarlamaanka u waaya, waa inay meel markaa saaraan.
Adigu weli wax ku saara maarata?
Waa fara badan yihiin, laakiin waa fara, laakiin waxaan u haystaa un.
Kuwo kaloo laga yaaba inaysan fursad ku helinba oo kuu raadinaya, maxaad ayaga oran lahayd?
Walaal, waxaan oran lahay raalli iga ahaadaan, shaqo kuma leheen, ma bixinaynin, aniga ima hoos imaanaynin. Haye, dantaydana ma ahayn inaan qabiilo Soomaali iyo shakhsiyad aan kala jeclaado. Waxaasoo riskan u galay inay dowladnimo Soomaali la helo. Marka qabiil aan waxba ima keenayo. Laakiin waxaa mar walba oo wax ay hallaabaan eedan u qaadanay, yani qoys ahaan. Mathalan maxaakiimta bar inta lagu qabtay, dowladda Kenya ayaa u aragtay inay Axmed Madoobe iyo maxaakiimtiis yaa mar iyagoo socdaana Nairobi yaa xub wataana lagu qabtay.
Waa wagi diyaaradda.
Diyaaradda. Dowladda Kenya ayaa u aragtay in la sii daayo. Qaarkood Soomaaliya maxay u arkeen safiirka maxaa codafay ogaadeen ah.
Yaa u heli.
Yaa soo daay. Anima dowladda aan soo daan kara, anima ma soo daan kara, mana xiri kara. Laakiin haddii eedda marka ya aadi ninka Soomaalida ah, ninka Soomaalida yuu yahay qabiil fulaan, Kii aan kuu sheegay, qabiilka nin doorta male inuu qabiil filaan noqdo. Marka eedahaasaytu waan maqlayay, laakiin beryan ka ahay.
Waa tahay. Hal arrin ma
Beryan ka ahay. Wax lagu xaqiijin karana oo ani iga imaadayna ma jiraan, waxaana dani ahayn.
Aad waa mahadsantahay. Waxaan rabaa hal arrin aan kaa weydiiya halkaas. Waxaan mararka kaa maqlay adoo sheegaya in Soomaali gaala ah ay doonayaan in matalaad ay ku yeeshaan baarlamaanka xilligaas. Arrintaasay u dhacday?
Waxaa weeye dhibaatada Soomaalida ay marka burburka ku dhacay keenaysaa, yani in baarlamaanka la galo. Baarlamaanka waxaa lagu qaybsaday 4.5. 4.5 ka inta laguma sameynin, Jabuuti lagu sameeyey. Marka baarlamaanka 4.5 lagu qaybsaday yaa qaarkood waxaa u muuqata inayna geli karin, masana qabiil ahaan ay fursad oga heli karin qabiilka dhexdiisa, masana 4.5 kiiba la qaybsaday inay kusoo geli karin, masana u arkaayaba inay iiga. Marka way isqaqaybiyaan. Kuwa waxay iska dhigan gaala, waxay dhahan anaga waxaan nahay Christians. Kuwa qaarkood waxyaalo kale isku sheegeen oo hadda Soomaalida dabeecaddeeda iyo culturegeeda ku fiicneen. Maxaa yeele shirka waxaa hogaaminaya nin oo ajnabi ah oo special envoy ah yaa hogaaminaya. Marka halkaas iyo guddigaas waxaa laga raadinaya fursad iyo hiilo. Marka annaga howsha marka dooda oo kale ay imaato oo aniga marka aan doodaas aan dhex fadhiyo, aniga waxaan leeyahay inaan ka bixiyo tala bixin. Tala bixinta keliya waxaa wixii haddii 4.5 tahay, hadduu gaal yahay iyo hadduu muslim yahay, wax annaga noo yaalla maaha, qabiilkiisa ha u doonto. Marka wuxuu og yahay isagoo leh aniga waxaan ahay kristaan ah, intuu qoyska tago inuu kasoo qaadan karin, laakiin koraa kursi baarlamaan wuu rabaa. Nimankan shirka wadu rabaa marka inuu ku qalda. Marka waxyaalahaas oo fara badan.
Marka hawsha maad maqashay mise waad aragtay kuwa?
Waaba fadhiba, maxaa dad baa imaanaya soomaha oo leh anaga waxaan nahay Somali Christian Community.
Adu marka waad aragtay?
Waa arkay niman Soomaali oo leh Somali Christian Community.
See dareentay marka markaa aragtay?
Waa naxay.
Soomaali oo dhan?
Waa naxay, waa naxay. Laakiin hadda nin hadduu lagaalo ku leeyahay adiga maxaad adiga muslim aad ku dhihi sooma. Marka laakiin waxaan ogahay dabeecadda Soomaalida inay gaalaan wax lagu heli karin, laakiin haddii aad rabto ajnabi inaad iska gaddo, maybe inay dhihi karaan wax waa minority. Qabiilkay dadkan waa dad la fuquuqa, waa saana la yeelay, marka xibinta aan siina iyo ka rabaa asaga mogta ninkaan raadinaya wax. Marka haddee waa fursad baan u helay inaad is sharaxo. Marka arrimahaas inta waa ku mahadsan tahay.
Aad iyo aad. Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Taladaada maxay tahay aad siinayso Soomaaliya, maadaama intaas oo dadaalaha loo soo galay in dowlad loo sameeyo? Maanta dee meel fiican bay maraysaa, laakiin in badan oo waddanka ka mid ah waxaa haysta qoladahan afka duuban oo dowladda dagaal ay kula jirtaa. Welina dee saansaan muuqata ma jirto oo in laga adkaanayo, inkasta oo cunaqabatinta hubka Soomaaliya laga qaaday. Haddana talada guud way aragaa tahay, wax badanna waad ogtahay, waxa khaldamay iyo wax qaabka loo sixi karo waad ogtahay. Maxay tahay talada guud ee siinaysa Soomaaliya madaxooda iyo waxa weye shacabkooda?
Wallahi hortalada guud waxaa weeye dowlad xun dowlad aanay dhanta waa la ogaada waxay tahay. Dowladda weligeed lama heli kara dowlad 100% nadiif ah, toosan oo kaafisa yani shacabka rabitaankooda lamaba heli karo, waa adagta. Marka horta dowladda in la garab istaaga oo la xoojiyo oo la dhiso oo waxay qalad ku tahay laga saxa, yani waan soo jeedin lahay. Waxaan arkay Soomaalidu inta shirkan aan wadnay waxay rabaan waxa inay burburaan oo qof dadki burburiyey ay noqdaan, haddana wax cusub bilaabo, yani square one, wixii waan burburina si annagaan ku bilaabno. Marka fikradaas waxaa ka fiican in la yidhaaha dowlad in la dhaliila waa sax, laakiin inay xad ay leedahay. Taa horta waa dowlad dhisidda. Midda kale, wadankan Soomaaliya iskale haday Soomaali u tashato, cadow gudaha iyo cadow badnaankaba waxaa lagaga guuleysan karaa midnimo. Marka in la midoobo oo dowladda hadda meesha ka dhisana Soomaaliya ay dadkeeda dhegeysato oo ayna ku fikirin. Waa midda hadda ani aan arkay inta badan madaxda Soomaaliyeed, ninkii madax markaa noqdo wuxuu ku fikiri inuu haysta dowlad tamaam taam ah, waxba ka maqneen. Inay taasna loo fikirin oo ninka madaxa uu u fikira inay wadanka gacanta uusan ka haynin oo dib loo soo dhiso. Waa muraayad burburtay U baahnay dib laiskugu soo kabo oo laisku hagaajiyo. Marka midnimo ayaan fari lahaa, sabarna waan fari lahaa, iyo ina aad iyo aad loo ilaaliyo wix yaroo la haysto ayna kala daadanin.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay mudane Danjire Maxamed Cabdi Afey oo waraysi dheer nagu siiyey hoygiisa magaalada Nairobi. Waan uga mahad celinaynaa waqtigiisa qiimaha badan ee uu qeybta naga siiyey waraysigan. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo. Aad baa u mahadsantahay, mudane
Aad umahadsantahay halkaas, aad umahadsan, soo dhawaaw.
Mahadsanid.